Aniga micnaha wax walba aa ka tabanayso UK anaa kaa xaal marinay, adna wuxuu kaa tabanaya UK anaa ka xaal marinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Sayid Comedy. Maanta labadeeda garab ma joogo, kaliya fadhiya, ma fahanteen? Marka maanta waxaa soo fadhiistay dhowr qofooda micnaha Instagram iga soo waceen, saaxiibadaada maalmahan social media wax wareegayay, saaxiibadaada arrintood maxaa ku dhacay iyo maa kasoo hadashay? Sababtoo aniga janisa video ku daawado ma aan sawirkay waa arkaa video, laakiin ma daawanayn, sababtoo iisoo dhacay Huur wuxuu soo dhigo channelkayga. Hataa marka qaar wax soo dhigayo waxaa is dhahay maxaa waaye, ilan UK channelkayga haayo. So ani asaga channelka una dhexeeya macal Huuri buu unaga dhexey jiray, laakiin just waxaan is dhahay maxaa ku dhacay, sababtoo waa fahmi lahay janis busy ahay. Marka dad badanaa waxay dhaheen saaxiibadaada ma heshiisiisid. Okay, ma xumo. Iyo dad qaar waxay dhaheen ma kasoo hadashid. Okay, caawaan janis u helay waan kasoo hadlaya, sababtoo ah aniga horta Huuri garabkeyga waa jeclahay, UK na waa jeclahay. Wax yara isku khilaafeen, markaan weydiiyo UK ima sheegayo, balse horta Huuri iyo UK waa isdagaaleen, dagaalkood saan u ana waxaan dhihi lahay maanta inaad iska qabsataan horta waa laga fiican yahay, midaas ilama wanaagsano. Haddana waxaan leeyahay sida dumar camal inta la caatim inta la caatim. Horta ana horta inaad soo fadhiisto ama dhexdood galo maba rabin, laakiin just waxaan dhihi lahay micnaha haddii oo laisfahmi waayo, horta qofka waxay dhahaan Soomaali waxay dhahdaa maradiis maro maradiis banaankiis marow maradiis geed ma qabato. Sababto waxay ka wadaan dhul dheer haddaa martid maradaada wax kuma dhagaay. Ana waxaan dhihi lahaa haddaa isfahmi weyseen banaankaas kala mara, inaa iska qabsataa horta waa laga fiican yahay. Mida kale, Huuri waa jeclahay, waxna waa jeclahay UK, balse Huuri horta waa wacay dhowr mar, igama qabanayo. Balse haddaa Instagram maaragtay UK isqabsadeen, ana isma qabsanin, balse anigu ugu soo dhaga hadlay wax walba ay dhahay. Horta aniga saaxiibka hataa still waa ku jeclahay, hataa Instagram maaragtay follow u ahay, asaga follow igala laabtay, balse ani maba kala laawanin, sababtoo taas waxaa sameynaya weli wanaag iyo ixtiraama u haya. Midda kale, horta UK waa ceshan karaa, asagana maaragtay inaa ceshtaan rajeynaya. Haddaad video daawatay, waxaan ku leeyahay saaxiibkayga ha soo jawaabin, wixii aad tabanayso isla fadhiisanaynaa, waa wada hadlaynaa, social media ha keenin wax walbo. Aniga micnaha wax walba aad ka tabanayso UK anaa kaa xaal marinaya, adna wuxuu kaa tabanaya UK anaa ka xaal marinaya. Qof walba qaladkiisa waa saaraya, laakiin ma aheenin anig inay korbuutiin oo social media aad keentaan. Horta qof walba wuxuu wanaagsan yahay in war la iska maqlo. So aniga Huure maanta ugu maexanayo UK, UK na ugu maexanayo Huure, laakiin just still dhexdhexaada nii ahay. Qofna qof inuu caayo ilma fiicno, qofna qof kale inuu caayo ilma fiicno. Dad walaalaa tihiin, shaksiyaal macnaa shaksiyaal muddo isa noola soo hooy aabbo maniskee barin. Soo qof walba waxay isku bartay dan iyo saaxiibtinimo iyo isfahan, waa isfahanteen, wada shaqeyn aan ii dhexeys ma aan wax yar isku qabsataan si dumar camal inta fadhiis inta fadhiis waa laga fiican yahay. So hadda aniga macnaha UK iyo Hurina dad badan dhahaya maaragtay say ma kasoo hadashay ma dhexgasho. So aniga horta hadda kaamirada anaa daartay, anaa wax walbo isku hagaajiyo. Qof walba maaragtay hadduu Hurin micnaha dabcan igu qabsanayo ma sheegi karo YouTube-kaaga laga soo hadlooya, taasna waa ka jaal bixinaa. So YouTube-kayga UK iyo aniga kalma leyn. Adiga hataa maaragtay anoo maqan oo mashquulsan videogan aa uje okay ha videogan aa ujeedid inaa ad edit garaysay aa soo gashatay. So YouTube-kayga maaragtay saddexdiin waa isla laheen, ma aan micnaha inaa qof haddaa isdagaashan aa isleedahay YouTube-kaaga, taasna haddaad ani ugu dhaga hadlaysa oo midaas tahay. So YouTube UK ana kalma leyn, adi hataa ma kala lahayn, balse adaa macnaa waxaa sameysa goon inoo baxdo meel aad anoo wax ii sheegin iyo waxaas ku qabsateen aa iga tagtay mobile igu dhageysatay. So still waa ku jeclahay. Waxaan rajeynaya arrintan in aan dhameeyo oo aan wada fadhiisano, hal magaalo isla joognaa. Balse just video dambe haddaad daawato videogeyga wax dambe ha soo jawaabin, wax dambe ha soo dhigin. Okay, intaas macnaha wanaagay iga tahay. Ani been kuma sheega, haddaad video kale soo qaadato aniga jawaab ama wax cun igama helaysa. Just wanaag ixtiraaman ku waxaan aan wada xalino, ka dhaaf social media. Haddana waxaan ileeyahay asxaabta inaan macnaha Aan soo fadhiisto ma jecleen, balse anaa mashquulsan, haddaba meel a u socda. Just hadda wuxuu iga baahan yahay inaa edit garay, aan soo gashto. Aad iyo aad aan ii jeclaa, waan ii salaamaya. Waxaan ii leeyahay insha Allah wax walbin saaxiibaday waxaa leeyahay inay macnaha ee wadaashiyana rajeena caadiska dhiga. Okay, asxaabtii daawanaysa, aad iyo aad aan ii salaamaya. Love you.